Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir oo lasoo afjaray, dhimashadii ugu badnayd oo halkaasi ka jira. Magacyada mas-uuliyiinta halkaasi ku geeriyooday ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo afhayeenka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya uu shaaciyey tirada rasmiga ee halkaasi ku geeriyootay, dhinaca kalena uu soo bandhigay lixdii xubnood ee weerarka halkaasi ku qaaday ee ururka Al-Shabaab. Balse tirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay waxaa beeniyey ururka Al-Shabaab oo sheegay tirada ay dowladdu sheegtay tiro saddexdeed jubaarkeeda, oo ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay dileen. Goobjoogayaal halkaasi ku suganna waxa ay noo xaqiijiyeen tirada dowladdu ay sheegtay in ay ka bidan tahay dadka meeshaasi ku geeriyooday. Weerarkan ay saaka ururka Al-Shabaab ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa noqonaya kii lixaad oo goob sidan oo kaleeta oo muhiim ah ururka Al-Shabaab ay weeraraan tan iyo intii isbeddelka uu ka dhacay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligii doorashada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursiga ku fadhiyey waxa uu ku eedeynaya dowladdiisa in ay ka gaabiyeen ilaalinta shacabka iyo weliba goobaha muhiimka ee dowladda. Waxa ayna dowladdaasi ku eedeynayeen in amniga uu faraha ka baxay. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu kursiga imaaday waxaa dhacaya khataro waaweyn, iyadoo aan ogeyn ururka Al-Shabaab in ay weerareen 36 saacadoodna ay haysteen xayndaabka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta ururka Al-Shabaab u fududaysa in ay soo galaan goobaha muhiimka ee madaxda ugu sarreysa dowladda federaalku ay ku shaqeeyaan, ayna ka soo gudbaan baraha kontarool ee sida weyn loo ilaaliyo? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey weerarka halista ee ka socday xarunta maamulka gobolka Banaadir saaxiibka Wacane oo stuudiyaha kula sugan. Waxaanu soo dhawow, bal xaaladu xaggee maraysaa? Sideese loo soo afjaray weerarkii bahalnimada ee ururka Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir? Dhimashada iyo khasaaraha labada dhinac intee ayuu dhan yahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago. Weerarkii bahalnimadaha ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo markaasi iskugu yeedhay warbaahinta, sidoo kalena ka warbixiyey waxa ay kala kulmeen weerarkii dhowr iyo tobanka saacadood qaatay ee ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku haysteen. Lix ka mid a dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa saaka si dirqiya kusoo galay gudaha xarunta gobolka Banaadir, halkaasi ay ku sugnaayeen shaqaale aad u tiro badan iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin sare oo markaasi ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, booliska Soomaaliyeed sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa soo afjaray dableedii hubaysnayd ee halkaasi gashay, ayadoo weliba soo bandhigay meydadkooda oo markaasi ay la wadaageen warbaahinta iyo weliba sidoo kaleeto suxuufiyiinta Soomaaliyeed iyo dadkii shacabka ee kusoo xoomay goobta markaasi u imaaday afhayeenka booliska Soomaaliyeed iyo weliba halyeeyada soo afjaray kooxihii nafalcaarigaha ee galay xarunta gobolka Banaadir. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya waxay shaacisay in dhimashada dadka shacabka iyo weliba mas-uuliyiinta ku dhintay inay yihiin wax ka yar 10 qof, halka ee dadka shacabkana ay sheegeen in dhaawacii markaasi la daadgureynayey oo markaasi iskugu jiray shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo weliba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo weliba uu ku jiro mas-uuliyiin sarsare ay ku jiraan in ay markaasi u geeriyoodeen dhaawacyadii halistaha ee kasoo gaadhay qaraxii iyo weliba sidoo kale xabadii risaastii sida tooska ay ururka Al-Shabaab oo la dhacayeen shaqaalihii ku sugnaa gudaha xarunta, halka dadka qaarna ayba sheegayaan in dhimashadu inta dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay ay aada uga badan tahay. Ururka Al-Shabaab dhankooda ayaa sheegay in tirada ay halkaasi ku dileen ay gaadhayso 34 ka mid ah shaqaalihii gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin sarsare iyo weliba saraakiil sare oo markaasi uu ka mid yahay sargaal sare oo markaasi haystay mid ka mid a saldhigyada aadka ugu dhow goobta ay haatan ka dhaceen, maanta ka dhaceen qaraxyada waaweyn ee markaasi lagu waxyeeleeyey shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintii ee halkaasi ku sugnaa.
Wagaag, afhayeenka booliska dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu shaaciyey in ay qaraxa iyo weerarka ay ku dhinteen lix qof oo shacab iyo askar iskugu jira, halka ururka Al-Shabaabna ay shaaciyeen 34 iskugu jira saraakiil, mas-uuliyiin, shaqaale ay ku dileen weerarkii iyo weliba qaraxyadii dhowrkaha ee markii ugu horreysay ay ku dhufteen afaafka. Dadka goobjoogayaasha maxaa ayaga dhinacooda ka soo baxay? Sidee laiskula haysan karaa tirada dowladdu ay sheegtay iyo tirada ururka Al-Shabaab ay sheegeen?
Horta dowladda Federaalka Soomaaliya istaraatiijiyad military ayay ka leedahay inay gebi ahaanba qariso waxyaabaha markaasi halkaa ka dhacay, iyadoo weliba cadowga markaasi rabay inay baabiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana ay dhammaanba aan ognahay haddii Soomaali meel la iskugu keeni lahaa inay hal mar ay geb ka siin lahaayeen aan ognahay. Ayay gebi ahaanba dowladda Federaalka Soomaaliya oo gol leedahay in dhimashada sida rasmiga waxa halkaasi dhacay aan loola wadaagi karin baraha bulshada iyo weliba sidoo kale dhammaanba saxaafadda Soomaaliyeed. Laakiin wixii halkaa ka dhacay shacbigu waa ogyahay, sidoo kalena mas'uuliyiintu way ogyihiin, laakiin waa istiraatiijiyad military oo markaasi cadowga hankii ay lahaayeen gebi ahaanba lagu hanjabinayo. Laakiin ururka Al-Shabaab waxba dana kama lahaan inay tirada badsadaan oo ay ka dhigtaan boqolaal iyo 300 iyo 500 oo qof inay dilaan. Waa midda markaasi mar walba ay weeraro noocan oo kaleeta u soo qaadaan. Saan horey aan bulshada Soomaaliya ula wadaagnayna, waxaa jirta ururka Al-Shabaab in dhiig badan oy daadiyaan ay ku helayaan dhaqaale aad u tiro badan. Marka ay dilaan 500, 600, falilaahi alxamdu, ayay maalin walba ayay la soo fadhiisanayaan warbaahinta, taasi oo ogol leeyihiin in dhiigga Soomaaliyeed ay daadiyeen uu yahay mid markaasi ay ka samaynayaan lacaga aad u tiro badan, iyadoo weliba aan ognahay inay kooxdan ama kooxaha argagixisada noocan oo kaleeta ay la shaqaystaan shaydaanka. Waxaan ognahay shaydaanka waxaa la sheegay dadka la shaqaysto ama markaasi macaamilka la samayso dhiig ayay u shubaan baa la dhahay. Marka Al-Shabaabna inay dhiig badan daadiyaan dhaqaale ayay kaga samaynayaan shayaadiinta iyo weliba sidoo kale waxyaabaha markaasi ay la shaqeeyaan ama ay caabudaan.
Waa hagaag, waa hagaag,
Marka dowladda federaalka Soomaaliya istaraatiijiyadda iyo qorshihii ay ka lahayd weerarkan sidii ay ururka Al-Shabaab u rabeen ooma dhicin, waxaana ka hortegay halyeeyada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo markaasi meel walba oo khatar ay ka jirto cidyaha oo la tegayo sida muddo goobanna ku soo afjara.
oo muddo koobanna ku saafjaray. Waa hagaag. Dowladdan aan u soo laabano, aan ka soo laabano qaraxan iyo weerarkan bahalnimada ee ururka Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Haddii aynu u soo noqonno dhaliilaha dowladdan iyo qaraxyadii iyo weeraradii cuslaa ee bilihii ugu dambeysay iyo tan iyo intii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, soo laysma dhihi karo dowladdu waxay u fooftay waxay ka fooftay madaxtooyada oo way ka tagtay caasimadii la rabay in ammaankeeda iyo dadkeeda la ilaaliyo ee in ka badan 4 milyan ay ku noolaayeen, oo xooggii waxay gelisay meelaha bannaanka kore ee ururka Al-Shabaab ay degan yihiin ay ku dhumaalaysanayaan. Ma la is dhihi karaa markii loo fiiriyo weeraradan joogtada, qaraxyadan waaweyn iyo goobaha muhiimka ee ururka Al-Shabaab ay weerarayaan?
Santago, intaa dowladda dhaliilaheeda iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha markaasi ka khaldan eena u gudbin, ururka Al-Shabaab warqadii ay maanta soo saareen waxay ku sheegeen in weerarkan uu noqon doono mid joogto ah oo markaasi lagu weerarayo xarumaha dowladda iyo weliba goobaha muhiimka ee markaasi jegboyntiyada faraha badan lagu ilaaliyo. Taasi micnaheedu waxaa weeye Al-Shabaab waxay linki dhow la leeyihiin saraakiisha baraha control joogo, kuwaasi oo dhaqaale aad u tiro badan ay siiyaan. Dabcan dhiigan la daadinayo, dadkan la laynayo, goobaha la gelayo, malaayiin lacaga ayaa laga samaynayaa. Malaayiintaasina waxaa lagu maalgelinayaa ee saraakiisha fududaysay iyo weliba sidoo kale cid walba oo markaasi fududaysay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku daadiyeen dhiigga aadka u tirada badan. Haddii aanu soo laabano midda dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladdu waxay ka fooftay magaalada Muqdisho, waxayna u fooftay bannaanka, iyadoo uga gollay arrintaasi sidii Al-Shabaab ay meel walba oo markaasi ay ku xoogan yihiin ay u jebin lahayn. Laakiin markay jabaan intay soo aadayaan caasimadda ayay soo galayaan ayagoo dharacda. Maanta wixii ka dhacay meeshaasi Santago, gawaaridii ururka Al-Shabaab ay la soo galeen iyo darajooyinkii ciidanku ay qabeen iyo labiska ay qabeen dhammaanba wuxuu ahaa labiska ciidanka militariga dalka Soomaaliya iyo weliba ciidankii eriyada loogu talagalay, ayagoo weliba soo qaatay gawaarida markaasi ciidanku ay adeegsadaan, gaar ahaan ciidanka goobtaasi ilaaliya gawaarida ay adeegsadaan kuwo u eg ayay la imaadeen oo markaasi weliba lambaro la soo siiyey kuwa aaggaasi ka shaqeeya. Taasi micnaheedu waxaa weeye ama markaasi waxay ku tusaysaa in saraakiisha halkaa ku sugan iyo kuwa ilaaliyo iyo weliba kuwa ka sarreeyaba inay qorshahan wax ka ogyihiin, dhiig badan oo la daadiyana ay dhaqaale ka samaynayaan.
Waa hagaag. Tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigan ku guuleystay, waxaa la dawaangeliyey in ka badan 6 dhacdo oo weerarka noocan oo kaleetaa u dhacay, sida kow weerarkii koowaad oo ahaa Hotel Xayaat oo aan ogeyn saacado badan oo 26 saacadood in ka badan ay kooxahaasi ka dagaalamayeen gudaha hoteelka, boqolaal qof oo Soomaaliyana ay ku geeriyoodeen. Dhacdadii labaad ee iyadana Muqdisho ku xigtay ee ka dhacday waxay ahayd dhacdadii ka dhacday Villa Royce oo ahayd xayndaabka madaxtooyada, iyo dhacdadii saddexaad oo iyadana ahayd dhacdadii iyadana ka dhacday Soobatu oo wasaaradda waxbarashada iyadana lagala ardaydii tirada badneed lagu laayay, haweenkii ciyaalka halkaasi lagu laayay. Dhacdadii afraadna waxay ahayd dhacdadii wacanow ka dhacday iyadana ay ururka Al-Shabaab ku weerareen hotel aan dhahnay xeradii ciidanka, aan dhahnay xeradii ciidanka lama galay.
Marka weerarada noocaas oo kaleeta ee lasoo agaasimay, soo la isma dhihi karo mas-uuliyaddeeda waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin sarsare oo iyagu aan meelle laga celin karin oo dowladda federaalka iyo xisbiga Damul Jadiid ka tirsan?
Santagow, tusaale cad waxaa ah weerarkii ka dhacay Hotel Villa Royce. Iska dhaaf kuwa kaleeto oo goobahay ku yaaleen ay tahay goobo la mari karo, goobo la tegi karo, qof shacaba uu tegi karo, sidoo kaleeto qof mas-uula uu tegi karo. Waxaan ognahay Villa Royce tegitaankiisa qofka tegayo waa qof ogolaansho ka haysta gudaha madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Inay dable hubaysan oo tobaneeyo gaadhayso intay gawaari la galaan, halka ku qarxiyaan, galaan, maalmo ka dagaalamaan, saacado ka dagaalamaan, waa arrin ku tusayso kalsoonida ururka Al-Shabaab ay ka haystaan gudaha madaxtooyada qaranka iyo weliba gudaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Arrintaasi markii aan kasoo laabanno, waxaan ognahay in qaar ka mida toddoba ka mid a askarta miina baadhista ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay ku lug yeesheen weerarkii ka dhacay Hotel Villa Royce. Marka baashu waa isdhex fadhidaa, lamana markaasi kala qaadqaadi karo. Dowladda xisbiga Damul Jadiid allaha aruuriyo umaan anu hadda dhihi karaa moogiye, dabcan wax kaleeto hadda la dhihi kara ma jirto.
Waa hagaag. Xilligii doorashadu laakiin ay soo dhaweyd, dowladdii hore waa kay ku eedeynayeen in dowladdu ay dayacday ammaankii mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ammaanku uu faraha ka baxay ama nabadgelyadu ay faraha ka baxday. Balse hadda dowladdan oo weliba 5000 oo askari oo lasoo tababaray oo Eritrea lagu soo tababaray la keenay waddanka, oo ciidamo badan oo tababar loo soo xidhay ay joogaan, ururka Al-Shabaabna gobollo badan ba laga xoreeyo, la weeqay, kacdoon shacabna uu taagan yahay oo shacabka iyaga hubka wataan, maxay tahay sababaha magaalada Muqdisho keliya loo ilaalinayo?
Santiago, horta 5000 ee askariyaad sheegtay waa 5000 oo la gatay, lagana gatay Imaaraadka. Ayagu shantaasi shuqul kuma laha. Hal xero ciidan oo markaasi militariga dalka Soomaaliya uu lahaa ayaa la geeyey, waxaana ilaashado safiirka Imaaraadka, meesha uu diro ayaana la geeyaa. Taasi ayada iska hilmaan. Ciidanka kaleeto ayaa ka tira badan oo ilaalin karo oo wax ka qaban karo, laakiin ciidan horjoogihiisii iyo taliyihiisii uu Shabaab yahay, ma u malaynaysaa inuu qarax celinayo? Dabcan ma celinayo. Saraakiil badan ayaa shaqadii ka fadhiisatay, sidoo kaleetana gebi ahaanba xilkii iska casilay markay arkeen qaraxyadii oo waddada marayo awood ayna u lahayn inay celiyaan, markay arkeen dadkoodii oo maalin cad la tooganayo ayna ka hadli karin. Saraakiil badan ayaa shaqadii ka fadhiistay. Inuu qarax ka dhaco madaxtooyada gudaheedana waxaa sabab u ah taliyaasha u qaabilsan sirdoonka qaranka, ayaga ayaana mas-uuliyaddeeda qaadayo qof kasta oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhinto.
Okay, taliyihii hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba hay'addii sirdoon ee dalka Soomaaliya ee la rabay inay arrintan ka hortagto, xaggee iyadu ku dambaysay? Midda kale, maxay hal qaraxna u fashilin laayihiin hay'addan sirdoonka ay u fashilin laadahay?
Waxaan ognahay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qarxa meeshuu ka dhici doono ama markaa lala damacsan yahay gebi ahaanba way ka hortegi jireen. Waxay dhihi jireen eerida ha laga fogaado, waa arrin sirdoon, waa sax inay bulshada Soomaaliya lala wadaago meeshaasi khatar ayaa ka jirta, ha laga cararo in la dhaho. Wayna ka carari jireen shacabku. Qaraxaasi ama waa la qaban jiray ama wuxuu ku dhici jiray isagoon dadna waxba yeelaynin. Marka dowladdii horena waxayba haddan soo bedeleenba xisbiga Damul Jadiid inay dowladdii hore ku eedeeyaan inayba Shabaab ahayd, Shabaab ayn la dagaalamin. Laakiin amniga magaalada Muqdisho marka laga reebo qaraxii soo bawan laga reebo, ma dhici jirin waxyaabahan oo kaleeto in wasaarad la galo saacado la haysto, in hotel la galo saacado la haysto. Way adkayd, walow ay jiraan hoteelo la weeraray, laakiin gebi ahaanba waa lasoo afjari jiray saacado kooban, ayadoo dad badan oo Soomaaliyeed aan waxyeelo yeelin.
Wagaag, taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin waxa uu ku eedeeyey taliyaha cusub ee hadda hay'adda NISA haysta ee Mahad Salaad loo yaqaano in uu isagu Shabaab la shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku sheegay inuu ka shallayn doono oo aqoon uusan u lahayn. Ma la dhihi karaa digniintii Fahad Yaasiin iyo eedeymihii uu u jeedinayay taliyaha cusub ee hay'adda NISA Mahad Salaad waa ay dhabowday? Ma la dhihi karaa markii weeraradan loo fiiriyo iyo awood yarida iyo shaqa xumadan hadda hay'adda ku imaatay?
Waxaan ognahay hay'addii sirdoon inay u gacan gashay cadowgii Soomaaliyeed. Imaaraad ayaa u gacan gashay, waxay u gacan gashay sidoo kaleeto waddanka Masar. Waxaan ognahay inay u gacan gashay wadamo aan shuqul ku lahayn, aanan rabinna amniga iyo weliba sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya. Marka waddanka Soomaaliya Allah ya raxma.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Wacane oo qayb inaga laha barnaamijka. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho weerarkan bahalnimada ee lasoo afjaray ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo weliba tirada dhimashada ay si weyn u kala duwan tahay, islamarkaana kooxaha argagixisada ay sheegeen in ka badan 34 qof inay halkaasi ku dileen oo iskugu jira saraakiil ciidan, mas-uuliyiin iyo weliba shaqaale ka shaqaynahayay xarunta la weeraray ee gobolka Banaadir, halka dowladda federaalkuna ay shaacisay in ay 6 xubnood oo keliya ay halkaasi ku dhinteen.
Dhinteen iyo weliba lixdii Shabaabka ee weerarka soo qaaday oo afhayeenka booliska ay soo bandhigeen meydadkooda, islamarkaana ay gebi ahaanba weerarkaasi lasoo afjaray. Wararkeena dambe ayaa daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.